Caasha, maxaad sheegtay un saakoo dhan maanta adhiganaga waan ku raadinayo, adun baan ku deydayay adhigan intaan xaggaa ka soo kaxeeyey yaan mataqaanaaye ilaa qolkii aabbahaw kaa soo noqonaya, xaggaa kaga soo noqonayay waan arkayo. Markasaan kuu daydayayo maanta o dhan aan adhigina fadhiiso ridini garab burburi ahayd baan cideedii maqlay oo mataqaanaa ayaan gartay inuu adhigiini yahay. Marka halkan galaabkan adhiganagina kaga imid oo anaguna adhiganaga halkan halkaan joogaan soo tegay oo adi dartaa baan dee adhiga uga soo tegay. Waqtiyaalo badan baynu mataqaanaa soo sheekaysanay, sheekadeennuna markaa way soo taxnaan jirtay. Labadeenna waalid mataqaanaaye wayna maqleen sheekadeenna, inayna raallina ka ahayn waad ogtahay. Dad badan oo xaasidina ku dhex jira, aabbahaana raalli kama aha oo xaal dhallinyaro kolle waxaa la yidhi waa xaal tuugnime. Hadda mataqaanaa inaynu sheekadeenna caawo mataqaanaa aynu dhammaystiranno. Waxaa weeyaan gabadhan baa kaa raacda baa layidhi, inaynu mataqaanaa caawo aynu isla tagna, raalli ma ka taadow ayuuna boqorra xaggaa noo soo dhaafaan halkaa fadhiisanna.
Hayeyna fadhiisi.